Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo si toosa ugu xadgudubtay wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, shir gaaran ay isugu yeertay xubnaha mucaaradka. Warbaahinta caalamka oo isha ku haysa dhismaha xawliga ku socda ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey horukac xoogan sameeyey. Dowladda Ingiriiska oo shaaca ka qaaday inay saldhig milatari ka furanayso magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay in dowladdu ay cunaqabatayn horleh oo dhinaca dhaqaalaha ah kusoo rogi doonto ururka Al-Shabaab si looga hortago lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Iyo wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay xildhibaano hore iyo Mahad Salaad oo sheegay in qaraxaasi ay ka dambeysay dowladdu. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa si toosa ugu xadgudubtay wadahadaladii kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu garwadeenka ka ahaa urur goboleedka IGAD, dhowaanahana laga shaqaynayay sidii loo qaboojin lahaa xiisada labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo kol hore safaaradaha kala qaatay. Xukuumadda Nairobi ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shir gaara isugu yeertay xubnaha mucaaradka ee ku kacsan madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo intooda badan iminka ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii looga takhalusi lahaa madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana lagaga hortagi lahaa in mar kale uu kusoo laabto xukunka. Waxaa ujeedada ugu weyn ay tahay in hogaamiye mucaarada uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, lagana hortago dib u soo laabashada Farmaajo oo Kenya ay cabsi weyn ka qabto, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha dalka Kenya. Xubnaha ku sugan magaalada Nairobi ee garabyada mucaaradka ka tirsan waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo iminka musharax madaxweynaha, Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ah mid ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee la loolamaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa shirkan la sheegay inay garwadeen ka tahay xukuumadda Nairobi loogu talagalay in lagaga hadlo sidii doorashada Soomaaliya ee soo socota ay u noqon lahayd mid ay ku gacan sarreeyaan xubnaha mucaaradka oo garab ka helaya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Kenya ayaa la sheegay inaanay sinaba u aqbali karin dib u soo laabashada Farmaajo oo intii uu xafiiska joogay cunaqabatayn dhan walba ah kusoo rogay xukuumadda Nairobi, go'doomiyeyna ilihii dhaqaale ee ay ku tiirsanayd ee dhinaca Soomaaliya, sida joojinta qaadkii miirowga ee loo dhoofin jiray Soomaaliya, ka hortaga faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ee kolkii hore ka imaan jirtay dhinaca Nairobi. Qodobadan ay ku dhaqaaqday Kenya, sida u yeerista xubnaha mucaaradka iyo faragelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa loo arkayaa kuwo dhaawac ku ah wadahadaladii ay dowladaha gobolku garwadeenka ka ahaayeen ee lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Wadamada gobolku waxay Kenya markii horeba ku wargeliyeen inaan la aqbali karin faragelin dambe oo ay ku samaysa arrimaha Soomaaliya, loona baahan yahay in xukuumadda Nairobi ay ka digtoonaato in mar dambe ay kasoo ashtakooto dowladda federaalka oo markii horeba dunida ku wargelisay in Kenya ay faragelin qaawan oo aan geed loogu soo gamban ku hayso Soomaaliya. Waxaa kaloo dalalka gobolku ay sheegeen in xukuumadda Nairobi aanay ka waantoobin weli faragelintaasi, maadaama iminkaba ay kusii howlan tahay sidii siyaasadda Soomaaliya siiba doorashooyinka ugu lug yeela lahayd. Inkastoo musharaxiintan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay dhammaantood dafireen inay xiriir la leeyihiin dowladda Kenya, haddana ku noqnoqoshadooda Nairobi, saldhigashadooda halkaasi iyo kulamada gaarka ay mar walba ku galaan dalka Kenya iyo xiriirka ay la leeyihiin xukuumadda Nairobi ayaa dad badan tuhun geliyey, iyadoo loo arkayo inay maalgelin dhaqaale iyo garab toosaba ka helayaan xukuumadda Nairobi oo hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kenya Oo ka duulaysa kala guurka doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd dalalka faragelinta ku haya wadanka kasoo kabanaya dagaalada sokeeye ee Soomaaliya, oo sanadihii ugu dambeeyey horukaca dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah sameeyey intii ay xafiiska joogtay dowladda madaxweyne Farmaajo, waxay iminka doonaysaa in doorashada soo aadan ee loo madlan yahay inay dhacdo horaanta sanadkan aan ku jirno ee 2021 ay ka mid noqoto wadamada galaangalka ku leh ee go'aaminaya masiirka Soomaaliya, siiba cidda madaxweynaha noqonaysa. Taageerada ay Kenya siinayso dhinacyada mucaaradka waxaa la aaminsan yahay in ay joojin karaan wadahadaladii socday iyo rajadii yarayd ee laga qabay in xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya dib loo soo celiyo, urur goboleedka IGADna uu garwadeen ka noqdo heshiis dhex mara labada dal, maadaama guddi quburo ah oo indha-indhayn loo xil saaray oo dhowaan yimid labada dal ay qiimeeyeen xaaladda xiisada Soomaaliya iyo Kenya iyo cidda gardaran labada dhinac ee xiisadu ka dhex aloosan tahay ee Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, iminka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshay qodobo kale oo ay Kenya ku dacweyn karto, maadaama waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin Nairobi inta badan musharaxiinta garabyada mucaaradka, oo sida la aaminsan yahay xiriir hoose iyo mid toosaba la leh xukuumadda dalka Kenya ee uu hogaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waqtiga doorashada ee Soomaaliya ayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha galaangal iyo socdaallo kala duwan ku tagaan dalalka caalamka, iyaga oo raadsanaya taageero dhaqaale oo ay doorashada ku galaan, arrinkaasi oo lagu tilmaamay dhaqan siyaasadeed aan wanaagsanayn oo loo baahan yahay in ay siyaasiyiinta Soomaalidu ka qaangaaraan. Warbaahinta dunida ayaa maalmihii ugu dambeeyey il gaara ku haysay sare u kaca ku yimid dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya 4tii sane ee ugu dambeysay iyo sida dowladda xafiiska joogtaahi ay juhdi gaara ugu bixinayso in Soomaaliya ay dib u soo ceshato cududii milatari ee ay caanka ku ahayd kol hore. Wargeyska caanka ku ah falaqaynta quwadaha dhinaca milatariga ee dunida ee Global Fire Power ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray oo uu kaga hadlayay kala sarreynta dhinaca milatariga ee dalalka Afrika waxa uu Soomaaliya ka geliyey markii ugu horeysay tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya kaalin ay Soomaalidu u arkayaan in ay muujinayso sida ay ciidamadoodu sare ugu soo kaceen, isuguna diyaarinayaan in ay ka mid noqdaan quwadaha ugu horeeya ee qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa ka gashay kaalinta 34aad kala sarreynta dhinaca milatariga ee dalalka Afrika, iyada oo ka sara martay 18 dal oo qiimayntaani ay Soomaaliya kaga horeyso dhinaca dhismaha ciidamada iyo tayeyntooda, iyadoo oo 35ta dal ee uu wargeysku soo xushay dalalka ay Soomaaliya ka horeyso uu ka mid yahay wadanka Sierra Leone oo ku jira kaalinta 35aad. Marka lagu daro 17 dal oo laga tegay, waxay Soomaaliya markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991dii kaalin la taaban karo ka gashay kala sarreynta dhinaca ciidamada ee wadamada Afrika. Wadamada Soomaaliya ay ka sara martay ayaa waxaa ku jira kuwo xasiloon oo aanay wax dagaalo ah ka jirin sanadihii ugu dambeeyey marka la barbar dhigo dalalkaasi. Soomaaliya oo la daalaadhacaysay amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira gudaha, wuxuu wargeysku sheegay inay samaysay horukac weyn oo dhinaca ciidamada ah, siiba 4tii sane ee ugu dambeysay laga soo bilaabo 2017 ilaa 2021, oo dowladdu ay xoogga saartay sidii loo soo celin lahaa awoodda ciidamada Soomaaliya. Wargeyska ayaa ku ammaanay dowladda xafiiska joogta ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay ahmiyad gaara siinayso qalabaynta, tababarka iyo tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyada oo la tababaray sanadihii ugu dambeeyey kumanaan askari oo ku biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo iminka ku kala sugan difaacyada hore ee dagaalka iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay amnigooda sugayaan. Wadamada gacanta ka geysanaya dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu sheegay wargeysku inuu ugu horeeyo wadanka Turkiga, sidoo kalena ay ka mid yihiin Maraykanka, Qatar, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dalal kale oo Soomaaliya ka taageera dhinaca tababarka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya.
Waxaa kaloo wargeysyada kale ee kasoo baxa dalalka waaweyn ee caalamka iyo majaladaha ka faallooda dhinaca dhismaha ciidamada ay iminka si gaara u falanqaynayaan dibudhiska lagu wado ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo 4tii sano ee ugu dambeysay laga dareemayay rajo iyo yididiilo xoogan oo muujin karta in Soomaaliya mar kale ay isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah muujiso. Qodobada la cuskaday waxaa ka mid ah in dhallinyaro ka baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka ay ku biireen ciidanka, taasi oo rajo gelisay dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina muujisay in ciidamadu ay yihiin goobta ugu habboon ee dalka laga difaaci karo haddii askarigu uu si daacada ugu shaqeeyo wadankiisa, gutana waajibaadka ka saaran difaaca dalka iyo diinta. Waxaa iminka la dareemayaa in ciidamada Soomaaliya ay tir ahaan aad uga sarreeyaan halkii ay joogeen sanado ka hor, islamarkaasina awoodooda ay muujinayso in haddii lasii xoojiyo ay Soomaaliya muddo aan dheerayn isku filnaan doonto dhinaca amniga iyo difaaca. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay saldhig milatari ka furanayso magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland, kadib waraysi uu bixiyey safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Ben Fender, oo ka hadlayay xiriirka ay dowladda Ingiriisku la leedahay Somaliland iyo sida ay u danaynayso in wax kabedel lagu sameeyo qaabka ay u wada macaamilaan labada dhinac, maadaama ay Somaliland ku eedeysay Ingiriiska inuu caqabad ku yahay in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana laga dhabeeyo rajada gooni isutaaga ee dadka reer Somaliland ee ku aadan in mar un ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo dunida laga ictiraafsan yahay. Danjiruhu waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in saldhigga magaalo xeebeedka Berbera ay ka furanaysa dowladda Ingiriisku uu noqonayo mid lagu tababaro ciidamada milatariga Somaliland si loo tayeeyo awoodda ciidanka Somaliland oo dowladda Ingiriisku ay doonayso inay gacan ka geysato. Waxay horay dowladda Ingiriisku ugu tababadhay Somaliland ciidamo kala duwan, khaasatan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da, oo ah ciidamada ugu sarreeya dhinaca khibradda iyo awoodda ee fuliya howlgallada gaarka marka la joogo gudaha Somaliland. Ciidankaas oo dowladda Ingiriisku ay qalabaysay waxay doonaysaa in kuwa lamida dhanka tayada iyo tababarkaba ay mar kale u dhisto Somaliland. Waxaa kaloo danjiraha oo ka hadlayay wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa uu sheegay in ay dowladda Ingiriisku danaynayso in ay wada xaajoodaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kadibna natiijada kasoo baxda wadahadalladaasi ay dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamkuba si buuxda u aqbalaan oo ay ku dhaqaaqaan fulinta go'aamada ay ku heshiiyaan Muqdisho iyo Hargeysa, taa oo ka dhigan in Ingiriisku uusan si gaara u qaadi karin tallaabo lagu aqoonsanayo Somaliland, uuna sugayo jawaabta kasoo baxaysa wadahadallada dabada dheeraaday ee aan weli natiijada muuqata laga gaarin ee Soomaaliya iyo Somaliland, dhowr jeerna lagu kala qabtay Ankara iyo Jabuuti, islamarkaasna weli aysan jirin qodobo la taaban karo oo ay ku heshiiyeen ama ay isla soo qaadeen xukuumadaha Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuuse Ingiriiska oo ah halka dal ee ay Somaliland rajaynayso in mar un uu ka dhabayn doono inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, maadaama uu horay usoo guumaystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee iminka loo yaqaano Somaliland, Ingiriisku ayna dareensan tahay xukuumadda Hargeysa in uu ka shaqayn doono sidii Somaliland ay ku noqon lahayd dal madax bannaan. Hase yeeshee rajadaasi waxay wiiqantay sanadihii ugu dambeeyey oo London iyo Muqdisho ay lahaayeen xiriir qoto dheer oo ku dhisan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, dib u heshiisiinta dhinacyada ay iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka oo ay xukuumadda Hargeysa ku jirto, iyo sidii looga shaqayn lahaa dib isugu soo celinta Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay iminka Somaliland mar kale doonaysaa in xiriir wanaagsan ay la yeelatay Ingiriiska, lana helo danjire ama qunsul gaar ah oo dowladda Ingiriisku ay usoo magacaabato Somaliland, maadaama iminka safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya uu yahay kan qaabilsan dhinaca Somaliland oo wixii ay rabto kasoo dhagaysta kadibna la wadaaga dowladda federaalka si loogu gudbiyo dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo danjiraha dowladda Ingiriiska ugu magacaaban Soomaaliya oo dhowaan xafiiska ka tegi doona uu sheegay in ay mar un rajaynayaan in dib u habayn lagu sameeyo xiriirka dowladda Ingiriiska iyo Somaliland si labada dhinac ay isugu kalsoonaadaan, islamarkaana loo helo xiriir qoto dheer oo mustaqbalka abuuri kara jawi xasilooni iyo isfaham ku dhisan. Saldhigga milatari ee dowladda Ingiriisku ay ka furanayso magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland wuxuu kusoo aadayaa iyadoo halkaasi ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu iyana saldhig milatari ka dhisanayso, gacantana ku hayso dhismaha Dekada Berbera. Dhulxeebeedka ku teedsan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo tartan xoogan loogu jiro ayaa waxa ay dalalka caalamku doonayaan halkaasi ay saldhigyo ku yeeshaan, iyaga oo u arkaya siiba magaalooyinka xeebta kulaala ee ku yaala Somaliland inay yihiin kuwo istiraatiiji ah oo laga hagi karo ganacsiga dunida iyo dhinaca amniga ee badweynta. Waxaa jira dalal kale oo danaynaya inay saldhigyo ku yeeshaan Somaliland, sida Etoobiya iyo Masar, oo horey xukuumadda Hargeysa ugu gudbiyey damacooda ku aadan furashada saldhig military. Balse haddii Ingiriisku uu ka dhabeeyo dhawaqiisa cusub ee ah inuu Berbera saldhig military ka dhisanayo, waxay tartan iyo xiise gaara magaaladaasi u yeelan doontaa dalalka kale ee caalamka ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku jiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka hortagayso lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirweynaha qaran ee warbixinta qiimeynta khataraha lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. Shirka waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana goobjoog ahaa wasiiro uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale. Intii uu shirku socday waxaa lagu gorfeeyey ka hortaga lacagaha madow ee faalsada loo yaqaana ee suuqa la soo geliyo iyo sidoo kale dhaqidda lacagahaasi oo khatar ku ah Soomaaliya, islamarkaana dadka lagu maran habaabinayay sanadihii dambe. Siiba xilligan oo Soomaaliya ay galaysa doorashooyin ayay dowladdu ka hortagaysaa in lacago been abuur ah dadka lagu qaldo, maadaama ay dad badan danaynayaan inay ka macaashaan doorashooyinka iyo xilliga kala guurka. Wuxuuse ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar soo hadal qaaday lacagaha faraha badan ee Al-Shabaab ka qaadaan dadka rayidka ah ee ay ugu yeeraan sakawaadka, islamarkaasina laga qaado dhammaan inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka, iyadoo canshuurta Al-Shabaab ay gaartay xitaa in la canshuuro dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah oo ay si joogto ah xoolo uga qaadaan sanad walba ururka Al-Shabaab. Shirkan waxaa inta uu socdo ay dowladdu eegaysaa lacagahaasi soo gala Al-Shabaab iyo sida lagu yarayn karo, iyadoo aanay meesha ka marnayn cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha dibadda kaga yimaada ee Al-Shabaab saaran sanadaha badan. Balse waxay Qaramada Midoobay qirtay in aanay taasi ka dhigin Al-Shabaab lacag la-aan, oo iminka dhaqaalaha soo gala celcelis ahaan sanad walba uu ka badan yahay kan ay soo xarayso dowladda federaalka oo canshuur ka qaada iyana ilaha dhaqaalaha ee wadanka, sida dekadaha, ayraboorada iyo xarumaha dadweynaha iyo goobaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Si lamid Al-Shabaab waxay lacaga ka qaadaan iyaguna dekadaha, ayraboorada, baqaarada iyo carwooyinka, iyaga oo xitaa si gaara u canshuura shaqsiyaad gaar ah oo lacag siiya Al-Shabaab si ay noloshooda u badbaadsadaan. Wasiir Bayle ayaa shirka ka sheegay warbixin la xidhiirta guud ahaan dhaqaalaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay in Soomaaliya ay samaysay horukac dhinaca dhaqaalaha ah, ayna rajaynayaan in dalku uu gaaro isku filnaanshiyo maaliyadeed sanadaha dhow. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu qiray in dowladdu ay diyaar u tahay inay cunaqabatayn horleh kusoo rogto ururka Al-Shabaab, lagana hortago dhaqaalaha soo gala kooxdan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan meesha ka saarin tuunka ay dad badan qabaan ee ah in Al-Shabaab ay lacag fara badan ka qaadaan xitaa shakhsiyaad dowladda u shaqeeya, isagoo sheegay intaasi ay ka hortegi doonaan oo ay ka shaqaynayaan sidii dadku ay dowladda ugu kalsoonaan lahaayeen, islamarkaana ay u diidi lahaayeen ama u joojin lahaayeen dhaqaalaha ay Al-Shabaab siiyaan. Dhammaan mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay ayaa halkaasi ka sheegay inay muhiim tahay in laga hortago khatarta lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada, waxaana ay dowladdu iminka ka fakaraysaa inay joojiso lacagaha laga qaado magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeyso caasimada dalka ee Muqdisho, oo la sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab kasoo gashay lacag ka badan 30 milyan oo doolarka Maraykanka, taa oo xitaa laga qaaday dekada weyn ee Muqdisho oo dowladdu ay maamusho, balse Al-Shabaab ay dhankooda ka canshuuraan. Isla wararka Muqdisho ayaan ku jirnaayay. Inta la xaqiijiyey ugu yaraan afar askari ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax miino oo ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararku, qaraxa ayaa lala beegsaday xildhibaano hore oo kale ah Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax iyo sidoo kale Xuseen Caraale.
Cadaan oo gaariga la qarxiyey saarnaa, iyada oo askartii ilaalada ahayd ay intooda badan qaraxaasi ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Labada xildhibaan ee hore ee qaraxa la doonayay in lagu qaarajiyo ee nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan ayuu dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi, iyada oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad iminka xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnahan qaraxa lala beegsaday ayaa horay uga badbaaday qaraxyo kuwaasi la mid ah, waxaana ay sheegeen in dhowr jeer sidaanoo kale naftooda khatar loo geliyey. Ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyada nuucaani oo kale ah ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ay u direen goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay baarayaan cidda qaraxa ku lugtale ama ka dambeysay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu bartiisa gaarka ee Facebooka ku daabacay waxa uu ku muujiyey tuhun xoogan oo ah in Al-Shabaab aanay ka dambeyn qaraxaasi, islamarkaana ay jiraan dhinacyo kale oo ku qaraabta shaarka Al-Shabaab balse dadka ku qarxiya Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu sheegay in horey loo soo geliyey miinooyin fara badan oo la doonayo in lala beegsado dadka waxgalka ah, iyada oo sida uu sheegay weerar lagu yahay reero gaara, sida uu Mahad Salaad hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu muujiyey in dowladdu aanay ka marnayn qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli dalka uu ka jiro ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe, islamarkaana welwel laga muujinayo amniga xubnaha dowladda kasoo horjeeda. 20-kii bishan Janaayo ciidamo ka tirsan dowladda ayaa isgoyska Jidmareexaan ee degmada Howlwadaag waxay ku dileen gudoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Dhagajuun ayaa gelinkii hore ee Arbacadii toddobaadkii hore waxa uu kasoo laabtay safar caafimaad oo uu Turkiga u aaday, ka gadaal markii uu ku dhaawacmay qarax miino oo Al-Shabaab ay la eegatay dhammaadkii Nofembar 2020-kii. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddi baarisa u saaray toogashadaasi ayaa shaaca ka qaaday in ay xiran yihiin taliyaal iyo saraakiil ku lug lahaa falkaasi lagu dilay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan. Qaraxan miine ee ugu dambeeyey ee lala eegtay xildhibaanada hore ayaanay weli war rasmi ah dowladdu kasoo saarin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.